Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay yihiin: In ka badan 200 oo qof ayaa lagu dilay dalka Liibiya iyadoo lagu hardamayo caasimadda Tripoli, waxaana laga baqayaa in Daacishta Liibiya ay ka faa'iidaysato qaska. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa dagaalka Liibiya. Wararka kalena waxaa ka mid ah: mucaaradka dimuqraadiyiinta ee Maraykanka ayaa sheegay in warbixinta Mueller ee falagelinta Ruushka ee doorashada Maraykanku muujisay in madaxweyne Trump uu been ku celceliyey. Shirkadda Hormuud oo dhowaan abaalmarin lagu guddoonsiiyey magaalada London ayaanu weydiin doonaa bal waxay ku mutaysteen. Caawana waa caawadii tiknolojiyada iyo Click. Waxyaabahaanu idiin hayno waxaa ka mid ah roobatyadii oo wax jiidaya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London iyo Caawiya Caalamka. Aynu kulli bilownay, Liibiya ayaa mar kale qarka u saaran dagaal sokeeye. Dagaalka ayaa hadda ka qiiqaya duleedka magaalada Tripoli. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 30,000 oo qof ay guryahoodii ka qaxeen. Haddii aynu eegno khariirada dalka Liibiya, waxaa la soo sheegaya dad badan oo rayid ah inay ku jiraan go'doomin. Ku dhowaad 1800 oo caruur ayaa ka mid kuwaasi oo weli ku xayiran xaafado ku dhow aagga hore ee dagaalka. In ka badan 200 oo qof ayaa la dilay ilaa hadda. Laakiin sidee ayaa mar kale ay murugadani dalka Liibiya ugu soo noqotay? Maxaase sabab u ahaa? Haddii aynu eegno dalka Liibiya, waxaynu arkaynaa in dalkaasi uu dagaalku baryahaasiba ka soo soconayay, oo ay jirto in markii ugu horreysay Mucamar al Khadaafi uu xilka la wareegay, oo dabeetana ay qabsadeen halkaasi ay ka dhaceen dagaalo badan oo xukunkana laga riday 2011-kii. Waxaa kaloo arkaynaa in imika uu ninkan uu yahay dalku laba u qaybsamay, uu yahay ra-iisul wasaaraha Fayaas al Saraaji oo isagu Tripoli fadhiya oo magaaladaasi ay u tahay saldhig, waxaana taageerta Qaramada Midoobay. Dhanka kale haddaynu eegno, isaguna waxaa jira generaalkan isagana la yidhahdo Xaftar, Khaliifa Xaftar, oo isagu xagga bariga isaguna xukuma. Dagaalkanina waxa uu ka biloobnay 3 usbuuc ka hor caasimadda Tripoli, kadib markii ciidamada barigu ay weerar ka soo qaadeen halkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wararkan ku tilmaamay iskuday afgambi. Haddii aynu eegno wararka kale ee dalkaasi Libiya, waxaynu arkaynaa in ay soo baxday in imika madaxweynaha Maraykanka Trump uu telefoon kula hadlay Khaliifa Xaftar. Aqalka Cadna waxa uu sheegay in Trump iyo Xaftar ay isku aragti ka wadaagayaan sidii Libiya bay ugu yidhahdeen uga gudbi lahayd dimuqraadi ay ugu gudbi lahayd dimuqraadiyad iyo xasilooni. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya ayaa isagu wuxuu sheegaya in ururka ISIS ay ka faa'iidaysan karaan fowdada jirta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyagu weli ku kala qaybsan arrimaha Libiya. Waa kan Qaali Baaruud oo inoo faahfaahiya.
Tripoli waxaa la joogaa wakhtigii la aasi jiray dadkii dhintay. Toddobaadkan waa daduu madfac ku dhacay iyagoo hurda. Dadka baroordiiqayaa waxay eedaynayaan xoogagga ciidamada magaalada ku hareeraysan ee uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Xaftar.
Arrintan waxay u jihaysatay meel khatar ah. Waa iska hor imaad u dhexeeya taageerayaasha dimuqraadiyadda iyo taageerayaasha xukun kelitalis ah. Aad baan ula yaabay halkay beesha caalamku ka istaagtay.
Xaalku wuu dhaafay mabda' laysu taago, wuxuuna marayaa ka gabbo xabadaha. Aagga dagaalku ka holcayo 11 kiilomitir ayuu u jiraa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Toddobaadkan ayay ahayd inuu qabsoomo shirkii nabadaynta ee Qaramada Midoobay, laakiin beesha caalamka oo hore u kala baandhaynaysay kacdoonka Libiya ayaa haatan afka ka gaabsatay xaaladda.
Dadweynaha waxa ay ka xanaaqeen sida looga aamusay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey way awoodi waayeen warbixin caddaynaysa waxa dhacaya. Ruushka ma oggola in gardarada Xaftar lasoo hadal qaado, inkastoo lawada og yahay shakhsiga waxaan ka dambeeya. Waa dhab, waxaa jirto cabsi ah in ururada xagjirka ah sida IS ay soo laaban karaan si ay uga faa'iidaystaan nidaam darrada. Waxaan aad ugu dadaalnay oo aan ku riixnay inaan koonfurta dalka ka saarno. Shaqadaasoo dhan oo aan qabanay, haddana weerarkan waxa uu siinayaa fursad ay ku soo rogaal celiyaan.
Dhibaatooyinkan ugu dambeeya waa kuwa saamayn kara meelo ka baxsan xuduudaha Libiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegaya inay khatari soo fool saarayso Nolosha 800,000 oo soo galootiya, kuwaasoo ku soo qulquli doona Yurub.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan golihii wasiirada ee dowladda Maali ayaa iscasilay, taasi oo madaxweynuhuna ka aqbalay 4 toddobaad kadib markii 150 qof ay dileen kooxo sharciga gacantooda ku qaatay. Ayaa baarlamaanku iyaguna ay qorsheynayeen in mooshin laga keeno ra-iisul wasaaraha oo lagu eedeeyey inuu maleeshiyaadkii hubka ka dhigi kari waayey, islaamiyiintana xali waayey. Kulan qorshaysnaa inuu Dooxa Qatar ku dhex maro siyaasiyiin Afghanistan iyo Taalibaan ayaa dib loo dhigay. Wadahadalladan Dooxa ayaa lagu waday inay noqdaan qaar bal aan rasmi ahayn oo nabad lagu baadigoobayo, laakiin waxaa la isku mari waayey tirada ergada Afghanistan oo ay ku jireen qaar ka tirsan dowladda, laakiin si shakhsi ah uga qaybgelaya kulanka. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha cimilada ayaa Yurub oo dhan kor u sii qaaday dibadbaxyo ay kaga soo hor jeedeen dowladaha oo ay aan waxba ka qabanayn bay yidhahdeen hawada sii kululaanaysa ee caalamka. Magaalada London kooxo bannaan baxaya ayaa Heathrow Airport ku hor bannaan baxay. Magaalada Parisna waxay hor istaageen xarunta bangiga Societe Generale. Maalin kadib markii xeerlayaha guud ee Maraykanku uu soo bandhigay warbixintii Mueller ee baadhisay doorka Ruushanka ee doorashadii 2016-kii, ayaa xisbiga mucaaradka Dimuqraadiyiintu sheegeen inaan warbixintan barhka la qariyay aanay dhammaystirnayn. Madaxweyne Trump ayaa isagu ku tiiqtiiqsaday dimuqraadiyiinta oo yidhi dimuqraadiyiinta cadhaysan iyo kuwa Donald Trump neceba waxay soo dhoobdhoobeen, buu yidhi, been aan sal iyo raatoona lahayn. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inooga warramaya.
Markii uu u baxayey fasaxiisa Florida, waxa uu filayey in warbixintani ay noqonayso bilowgii gabagabada baadhitaankii inta badan hadheeyey xilkiisa madaxweynenimo. Mararka qaarkoodna uu isyiriba waxa aabay keeni doontaa dhammaadka xilkaasi. Inkastoo ay muuqdeen madmadow badan oo ku jiray ololihii Donald Trump iyo Ruushka, baadhitaankii uu sameeyey Robert Mueller kuma uu helin wax caddaynaya khiyaano la xidhiidha natiijadii doorashadii 2016-kii ee Donald Trump lagu doortay. Laakiin su'aasha la xidhiidha in la is-hortaagay cadaalad baadhistan weli farta ayaa ku godan. Iskudagii in la baajiyo baadhitaanka, Robert Muellerna shaqada laga eriyo, waxa keliya oo lagu guulaysan waayo waxay ahayd iyada oo shaqaale ka tirsan maamulka Trump oo uu ku jiro qareenkii Aqalka Cad Don McCain ay sameeyeen amar diido. Marka aanu eegna caddaymahana hor yaalla, go'aankaas waannu qaadan kari weynay. Cadaalad is hortaagay ayaa ku qoran warbixinta. Sidoo kale, iyadoo warbixintu aanay go'aamin inuu madaxweynuhu dembi galay, dhinaca kalena ma ay caddayn inaanu dembi gelin. Madaxweynuhu waxa uu moodayay in warbixintan macnaheedu yahay in dembigii lagu waayo oo ay xaaladdu saasi ku dhammaanayso. Xaflad Aqalka Cad loogu sameeyey askartii dalka u soo dhaawacantay, madaxweynuhu waa uu qarin kari waayey raynrayntiisa.
Maalintu aad ayay iigu wanaagsan tahay. Shirqool ma jirin, caddaaladna laysma hortaagin.
Si kasta oo ay tahay, dadka ka soo horjeeda si kale ayay u arkaan.
Xaqiiqdii ciyaartu weli may dhammaanin. Waxaa jira waxyaabo badan oo warbixintan laga saaray oo aynu u baahannahay inaynu ogaanno. Warbixintan wuxuunbay qeexday maxaa dembi ah, maxaasan dembi ahayn. Falalkii kale ee dhaawaca ku ahaa madaxweynaha ama inta ku agdhow waxaa dhici karta inay ku jiraan ama aanay ku jirin warbixintan.
Dadkii ka soo shaqeeyey baadhistan oo ay u muuqato inay ka tageen su'aashii muhiimka ahayd, waxaa iminka u taallaa Koongareeska in madaxweynuhu ficiladii uu sameeyey uu isku hortaagay cadaalad iyo in kale. Durbaba qoladii dimuqraadiyiintu waxa ay ka dalbanayaan Robert Mueller laftiisa in ay su'aalo la weydiiyo. Waxaa dhici karta in aanu Donald Trump fasaxa ku raagin.
Haddaba waxaa dhanka xarunta wararka BBC da igaga soo biiraya waryaha BBC da Cabdixaafid Cawl Ismaaciil oo la socday sheekadan. Cabdixaafid, wararku waa iska soo daba dhacayaan. Mueller report weli waa socda ama warbixintiisu, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdiraxmaan, sida aad sheegtay, Donald Trump iyo kooxdiisu waxa ay yidhaahdeen cayaartii waa ay dhammaatay. Hase ahaatee, kooxda dimuqraadiyiinta iyo dadkii kiiskan dabada ka riixayey iyaguna waxa ay leeyihiin cayaari waa gelin dambe. Madmadow ayaa ku jira baaritaankan ku aadan warbixintan uu soo saaray Mueller. Tusaale ahaan, haddii aynu eegno bilowgiiba markii lagu dhawaaqay in baaritaankan la samaynayo, Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waxa uu yidhi way u dhammaatay madaxweynenimadeedii. Maxaa keenay sababta? Muxuu ka baqayay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. In la isku dayo in warbixinta la baajiyo.
Taa lafteeda waa su-aalaha kale ee iyadana la isweydiinayo, in ninka warbixinta sameynaya xitaa shaqada laga eriyo oo qareenkii Aqalka Cad uu diiday amarka. Markuu diidayna ay saa ku socotay. Taasina waa ta la isweydiinayo. Xataa su-aalihii la doonayey ee loo qoray Donald Trump ee qoraalka loogu gudbiyey, sidii la rabay markii hore ugama soo jawaabin. Markii dambe waxaa la diiday in haddii waraysi foolka fool ah laga dalbado inuu wakhtigu dheeraado.
Laakiinse Cabdi Xaafid, iminka arrinku sow labadii xisbiya iska soo horjeedin ma noqonayso, mar haddii baadhitaankii guddidii ay ku waayeen waxba madaxweynihii oo dembi ah, in iminka laisku rexriixo games over iyo not over, oo la yidhahdo ciyaartu way dhammaatay may dhammaan, in lagu celceliyo?
Cabdiraxmaan ow, tallawaaye waxa weeye in Ruushku lug ku lahaa natiijadii doorashadii 2016-ka ee uu Donald Trump uu ku guulaystay. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxa ay tahay, ma jiraan madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu in ay ishortaageen cadaalad la doonayey in ay meesha ka soo baxdo? Dimuqraadiyiintu waxa ay wacad ku mareen in xataa Mueller ay isaga laftiisa ay waraystaan oo ay wax ka weydiiyaan qaabka uu u sameeyey baaritaankan. Markaas sidii aan sheegay, Donald Trump waxa iyo kooxdiisu waxay isleedahay cayaartu waa dhammaatay, laakiin waxa ay u muuqataa inay iminka uun bilaabatay oo ay
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo Mueller report inooga warramayey. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebooka. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqeyno dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda sharikadda Hormuud oo dhowaan abaalmarin heshay. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka oo BBC London idinka imanaya. Balaan idin xusuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. In ka badan 200 oo qof ayaa lagu dilay dalka Libiya, iyadoo lagu hardabayo caasimadda Tripoli, waxaana laga baqayaa in Daacishta Libiya ay ka faa'iidaysato qalalaasaha. Mucaaradka dimuqraadiyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in warbixinta Mueller ee baadhista fargelinta Ruushka ee doorashada Maraykanku muujisay in madaxweynuhu been ku celceliyey. Dhowaan waxaa magaalada London lagu guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah sharikadda Soomaaliyeed, abaalmarinta caalamiga ee Soomaalida la ISA aan idhahdee, sharikadda Hormuud Telecom oo loo aqoonsaday sanadkan inay ka mid tahay sharikadaha Soomaaliyeed ee adeega waxtarka leh u soo kordhiya bulshada. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano hawsha ay qabtaan shirkadda Hormuud, waxaanu stuudiyaha caawa marti noogu ah Cabdalle Maxamuud oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda. Cabdalle, kusoo dhawow BBC London. Waxaan jecelahay bal inaad noo sharaxdo abaalmarintan wixii aad ku mutaysateen.
Cabdiraxmaan Bidha, waa mahadsantahay. Bahda BBC guud ahaan waa mahadsantihiin. Abaalmarinta waa abaalmarin sanadkii hal mar ka dhacda magaaladan London oo ay qabanqaabiyaan wiilashan aad sheegtay qarlaas iyo ATM, magacan ISA International Somali Awards. Sababta aan ku mutaysanana waxa weeyaan shaqa wanaagga Soomaaliya aan shaqo wanaagsan oo ka hayno, haddii ahaa lahayd inaan shaqaalaysiino 30,000 oo Soomaalida shaqaale ah, in aan haddii Alla ku roon yahay maalgashi ilaa 12,000 qofood Soomaali ah ay maalgashi ku leeyihiin, in aan leenahay tabarucaadka ugu weyn amaba saameynta ugu weyn Soomaalida markii ay dhibaatooyinka dhacaan, abaaraha, waxbarashada, caafimaadka, oo ay noo hirgeliso waaxdeena Maxaa la dhahaa, Hormuud Telecom Foundation oo foundation aan u aas-aasan inay tabarucaadkaas hirgeliso. Sababahaas oo laisku soo duubay iyo guud ahaan saameynta Soomaalida aan ku leenahay xagga wanaagga ah ayaan ku mutaysan.
Waan gartay. Haddii aynu sharikadaha, sharikadiina haddaynu ugu soconno xagga waxqabadkeeda, waad og tahay waxaad ku jirtaan, Cabdallo, korontadii, isgaadhsiintii, xawaaladii, tiknolojiyadii, bangiyadii. Dee waxba ma hadhiso lama odhan karaya, wixii o dhan idinkaa iminka aad moodaa inaad monopoly ku qaadateen.
Cabdiraxmaan, horta ereyga monopoly waa hadba fasiraad buu u baahan yahay. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay monopoly haddii dowlad jirto LC ku siisay ay tiraahdo qof kale soo deji kara waxaad soo dejisa ma ahan, adun baa kugu gaar tahay, markaasaa monopoly dhacaa. Soomaaliya 30kii sano soo dhaafa dowlad awooddaas lama jirinin. Waxaa dhacaya waxay ahayd tartan suuqa oo xor ah. Tartanka suuqa xorta ahna waa lagu kala adkaadaa, waana lagu kala fiican yahay. Haddii marka ay shirkado qaarkood suuqii loogaga fiicnaaday, waa iska tuhun iyo waa iska jiri karaa iyo war xumo tashiil, laakiin reality marka laga hadlayo, annaka waxaan yani waxaan lacagtooda ku shaqeynaa 12,000 qofood oo Soomaali ah.
Waan gartay, laakiin waxaa la aaminsan yahay, Cabdalla, waad og tahay, fulaxantii ma mooga inaad idinku sharikad weyn noqoteen oo afkii aad u dhigateen ganacsigii iyo waxyaalo badan oo aad sharikadihii yaryaraa iyo dhaqaalihii yaryaraa ee dadkii kalena aad garbiseen.
Taas aan waxaan uga shaafi karaa dadweynaha Soomaaliyeed markastay naga daawanayaan. Horta kow, Hormuud Telecom waxaad fahantiin waxaa maal gashtay 12,000 oo qofood oo Soomaali oo degan Soomaalida geesaheeda kala duwan, gees kasta Soomaali ah. Taas macnaheedu waxa waaye sanadka dhammaadkiisa waxaa nagala rabaa faa'iido wadaag intii shaqada aan u qabanay. Haddii telecomka uu sii dhacay waayihii dambe awooddiisa, waxaan ku qasbannahay waxa loo diversification, aan dhaqaalihii meelo kala gelino. Bangi baan gelinay, bangiga wuxuu sii maal gelinaya intaasoo shirkadood oo yar yar ah, ganacsi oo nooc kasta iskugu jira, guryaha dhismaha oo Daarusalaam maqasheen oo dadaa iskale, waxaa maqasheen shirkadda malabka samaysa. Annaga ma lihin, waa faa'iido wadaag. Macnaheeda ma aha marka waxaas uu bangigu maalgeliyey inaan annaga aan leenahay, laakiin Soomaali baa iskale. Xoolaha aan samaynana Soomaali u samaynaa, iyakaan dib ugu celinaa.
Waan gartay, Cabdalle, waad mahadsantay. Xaggan haddaan usoo qaato tusaale adeegii aad dadka u fidinaysay, qofka Soomaaliga caadiga meesha doona ha joogay, sharikadii imika isgaadhsiintu isma wici karayaan, sharikadii isgaadhsiintu lacag iskuma diri karayaan. Qofkii caadiga ee Soomaaliga ahaa sow kuma ha dhibaatee macmiishaha?
Su-aasha su-aal aad u wanaagsan waaye, waana fursad fiican maanta uga jawaabi karno. Muddo badan ayaa shirkadaha Soomaalida dhexdooda waxay isku dayayeen in ay dhexdooda ay xaliyaan arrintan oo ay iswicitaankaas interconnection lahaa ay sameeyaan. Way suurtogeli weysay, oo waxaa adkeey waxay ahayd in aan jirin hay-ad madax bannaan oo u kala dab qaada. Haddii qolyo qolyaha kamida lagu yeesho lacag uga soo qaada, Ingiliishka waxaa lagu dhahaa, Ingiriiskana joogteen, Ofcom baa la dhahaa, regulators waaye, waa xeer, waa nidaamiyayaal loogu talagalay in lacagtaas kala qaadaan ama ay systemka u xaq dhowraan, dadweynahan u daneeyaan.
Systemkii waa dhisneen.
Marka waxa aan waxay aan dib ugu noqday, marka dowladdii Farmaajo, dowladda hadda jirta, sharciga maray la yiraahdo ICT law. ICT law markuu maray kabacdi waxaa la sameeyey hay-ad nidaamiye ah oo lagu talagalay inay annaga iyo shirkadaha dhexdeena noo kala dab qaado oo dhexdhexaad noo noqoto. Hadda unbay suurtageli kartaa, haddaana shaqada lagu jiraa.
Waxaan ku sharci adag ma jiro, waad og tahay dalka. Marka idinku miyaanu xil idin saareen aad dadka macaamiisha ee dadka Soomaalida baahan inaa u tudhaan, in wax walba sharciyo lagu wareego? Muddo dheer bay soo socotay oo sharikadu ay soo jirtay. Taa ka waran iyada, Cabdalle.
Cabdiraxmaan, way waa saan horeba kugu sheegay, ilaa saddex mar baa la isku dayay inaan iyadoon dowladba warkeeda ay sameyshay oo sharciga ICT uusan jirin inaan sameyno. Way suurtageli weyse, waayo shirkadda ugu weyn ee suuqa ugu ballaan haysto, haddii ay shirkad ay tahay, shirkadaasaa lacagta ugu badan waxay ku yeelanaysaa shirkadihii kale. Yaa uga soo qaadaya lacagtii? Yaa damaanad qaadaya shirkadihii kaleeto inay sharcigaa loo baahan yahay? Sharcigan waxaa loo baahan yahay meel uu ka fulo iyo cid fulisa.
Waan gar Cabdalle, waxaa kaloo dad badan ay ka hadlaan in aanidun cashuurtii loo baahnaa bixinin. Idinku cashuurta sidaad u bixisaan, yaa siisaan cashuur, sidee yaa bixisaan?
Soomaaliya ilaa iyo intii aan ka jirnay sanadkii 2002-dii, dowlad baa imaanaysa, dowladba dowlad baa ka dambeysay. Intaasba Soomaalidu meelkiis joogo xoolahaas aan samaynayno, canshuur ha ahaato, sadaqa ha ahaato, ummadda aan waxaan dib ugu celin ha ahaato, waan bixinaynay wixii xaq
laakiin adduunka waad la socotaa, cashuurta iminka wadamadan kale inta la jaro cashuurta waad aragtay, adduunka cashuur dhaba la jaraa. Ma laga yaaba inaad wax yar oo aan faradushooduna aad bixisaan, Cabdallo?
Cabdiraxmaan, wax mid ayaa ay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ay fiicnaan inay fahmaan waxay tahay canshuurta ugu badan ee dowladda la siiya maanta shirkadda Hormuud Telecom waa bixisa, runta marka laga hadlayo. Marka laga soo tago taasna, waxaad ogaatiin waddanka guud ahaanba yani sharcigii lagu kala qaybsan lahaa khayraadka ma degana. Meel kasta ay dowladda gobollada xitaa ka jirta lacag goonihan ka bixina, canshuuro diidan oo fara badana bixina, laakiin nidaamin baa loo baahan yahay. Taasna waa la gaari doonaa.
Cashuur ma siisaa dad kale oo aan dowli ahayn Oo ururo kale ama aan dowladda ku jirin ama nidaam dowladeed ku jirin?
Wax aan ka ahayn dadkii noo dhiibta lacagta inaan ugu adeegno, aan dib ugu celino faa'iido wadaagaas maahane, wax kale oo aniga aan ka warqabo ma jirto aan bixino. Waayo, sidaan kuu sheegaba, waxaanu shaqaalaysiinaa intaasoo 30,000 oo qofood oo Soomaali ah ayaan shaqaalaysiinaa. 12,000 oo qofood ayaan sanadka dhammaadkiisa waxaan siinaa faa'iidadii aan u samaynay. Dowladdana wixii xuquuqa ay nagu leedahay waan bixinaa. Sidaas ayaan heerkan kusoo gaaray.
Waxaa jirta mararka qaarkood eedeymaa in sharikaduhu qaaraysiyaan kooxaha xagjirka ah lacag. Taas maxaad ka odhan karaysaa iyada?
Aniga wixii arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo horumarka iyo wanaagga aan ka warqaba, laakiin wax xumaan ah ay shirkadaas ay samayso hadday jirto, dabcan Soomaali waxaa technologyga u fududeeyo, wax maanta qarsoon ma jirto.
Maxaad soo wadaanee iminka dadka Soomaaliyeed? Dhalinyaro badan baa shaqala, dad badan baa baahan, dhalinyaradii badan baa jaamacada kasoo baxaysa. Maxaa mashaariica waaweyn shaqa abuura iminka aad nala wadaagi kartaa aad dadka usoo wadaan?
Waa su-aal aad wanaagsan. Waxaa hadda maanta ay ahayd in la furo yani program ah inaan dadka aan ugu abuureyno scholarships oo dhalinyarada aan tabartooda isgaarsiisnayn. Jaamacadda waxaan leenahay jaamacadda Hormuud University oo aan ilaa iyo dhowr boqolaal arda ah lacag la'aan ay ku dhigtaan. Waxaa jirtoo kaleeto iskoolka keliya indhoolayaasha
Waan gartay. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, Cabdalla, waqtigaa nagu yara raalli hawo. Dhalinyarada laakiin markaa qorataan mushaar ku filan oo anfacaya ma siinaysaan idinku? Faa'iido badan baa heshaan.
Run ahaantii midaan ah faa'iidada suuqa iyo markaas lagu shaqeynayo wixii ka jira ka badan ma samayn karo, laakiin anaga waxa weye shirkadda ugu wanaagsan oo abaalmarinta ugu badan aan ku qaadi jirnay waxay ahayd shirkadda ugu wanaagsan ee loo shaqeeyo inaan nahay. Waxaan ku mutaysana waxay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdalla, oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee Hormuud Telecom, inaad maanta noo timaado.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waa mahadsan yahay Cabdalle oo ah madaxa Hormuud ee xagga isgaadhsiinta. Wararka ciyaaraha haddaynu eegno, ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ayaa mar kale ay ishaleeli doonaan Sabtida soo socota Manchester City iyo Tottenham Hotspur. Gelinka horeba waa la ciyaaraya ciyaartaasi. City kaalinta labaad ayay taagan yihiin, hadday badiyaanna hogaankayga qabanaya. Liverpool ayaa hogaanka haysata. Cardiff iyo Axadda iska hor imanayaan. Arsenal iyo Crystal Palacena waa ballansayin. Chelsea ayaa iyadu dhex mushaaxday Europa League iyagoo gaadhay semifinalka. Waxay ku soo jiidheen Slavia Prague 4-3. Pedro ayaa laba gool dhaliyey, laakiin midna kooxdiisa ayaaba ka dhaliyey. Arsenal ayaa iyana hore u socday kadib markii ay 1-0 Napoli ku dhaafeen. Valencia ayay ballansan yihiin. La socodka dhaqdhaqaaqa noolaha kaynta Borneo iyo ay sida roobatyada oo kale awood u yeesheen wax jiidaan gaadhi ayaa qayb ka ah warbixinta Click ee toddobaadkan. Axmed Xaaji Xasan ayaa inoo haya.
Maxay kula tahay sida ay noqon karaan gawaarida mustaqbalka? Ka waran kuwan? Waxaa ku xidhan qalab macmal oo caaqil ah, badankooduna waxaa lagu soo bandhigay Shanghai isbuucan. Waa kombiyuutaro halkii ay gawaari ka ahaan lahaayeen. Taasina waa xaqiiqada caqli ahaan ee rajada soo saaridda lagu caawinayo suuqyada iibka gawaarida ee Shiinaha. Saynis yahanada waxay isku dayayaan inay ogaadaan gaabiska taranka xaywaanada ku nool keenta Borneo. Waxay u weecdeen isticmaalka teknolojiyad cusub. Waxay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha saarnayn ee droniska oo lagu xidhay kaamirooyin si ay meel sare uga duubaan kulka jidhka noolahan. Waxay sidoo kale adeegsanayaan aalad u kala soocaysa noocyada kala duwan ee noolahan iyo waxyaabaha u gaarka ah mid kasta. Warbixin u doodaysa macaamiisha ayaa lagu sheegay in suuqa onlineka ee Amazon laga buuxiyey aragtiyo qiimayn heer sare ah oo been abuur ah oo ka timi shirkado aan la aqoon. Waxaa la sheegay magacyada dadka bartan ka adeegta inta badan ay ka maqan yihiin alaabaha aadka loo xayeysiiyo ee caanka ah, sida sameecadaha dhegaha, saacadaha casriga ah iyo qalabka jimicsiga. Amazon waxa ay sheegtay inay qalab casri ah u adeegsan doonto baabi'inta iyo tirtiridda qiimaynadan been abuurka ah. Ugu dambayntiina, eeg habsocodka robotyadan eeyaha ah ee jiidaya gaariga. Waa farsamadii ugu dambaysay ee Boston Dynamics. Keliya waxa ay qaadatay 10 ka mid ah 30-ka kilogaram ee robotyadan si ay gaarigan uga jiidaan baakinka. Qalabkan ayaa dhammaadka sannadkan dadweynaha diyaar u noqon doono si ay u iibsadaan. Umana baahna inaad caymis geliso, laakiin waa inaad magac u bixisaa haddii aad gadato midkoodna.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynana barnaamijka Caawiya Caalamka oo idinkaga imanaya BBC London. Anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan idiin soo jeediyey. Intaynu Isniinta kulmi doonno hadduu Eebba idmo, waxaan idin leenahay dhammaantayo nabadgelyo.